Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo 16-ka bishan ku kulmaya Nairobi, Abiy Axmed oo ka qaybgalaya kulankaas. Madaxda Galmudug oo la kulmay guddoonka guddiga caleemasaarkii, qorshe ay ka bilaabayaan Dhuusamareeb. Kenya oo sheegtay in howlgal ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabad iyo xubnaha dowladda federaalka ee Puntland oo gaaray Garoowe uu ka furmayo shir ka dhan ah dowladda federaalka. Al-Shabaab oo sargaal sariya askar ku dilay Mahadae. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynaha Brazil oo laga helay coronavirus. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya ayaa 16-ka bishan ku kulmaya Nairobi. Kulankaas waxaa qayb ka ah Abiy Axmed. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa 16-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota wadahadalla ku yeelan doona magaalada Nairobi, iyadoo kulankaas ay dowladda Kenya ku casuuntay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu qayb ka noqdo wadahadaladaas. Shirka ayaa lagu wadaa inuu noqdo shir saddex geesood ah oo loogu hadlayo xiisada ka taagan xuduudda iyo kala duwanaanshiyaha arrinta Jubbaland. Dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa xuduudooda yihiin kuwa isku dhow, waxaana saameyn ku wada yeeshay khilaaf ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan ayaa waxaa magaalada Nairobi kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya, ayagoo ka wada hadlay ajandayaasha shirka ay yeelanayaan madaxda labada dal. Xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaaday tan iyo markii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxsaday Muqdisho, fadhiisina uu ka samaystay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa la ogeen sababta uu garwadeen hadda ugu noqonayo Abiy Axmed. Siyaasiyiinta Soomaalida waxay dhaliil xoogan u jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku tilmaameen inuu yahay maskaxda ka dambeysa in Abiy Axmed kulankaas uu ka qayb galo. Abiy waxay sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inuusan la xiriirin Uhuru, balse uu la xiriiray madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona kadib uu ka dhaadhiciyay Uhuru Kenyatta in kulankaas uu ka qayb galo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Itoobiya danaheeda gaarka ee Jubbaland ayaa mid aada u weyn xitaa Soomaaliya, waxaana saameyn xoogan ay ku yeelatay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka laga tago Qatar iyo Turkiga, waa saaxiibka kale ee madaxweyne Farmaajo aad ugu dhow. Weliba Turkigu aad ayay kaga sareeyaan Itoobiya, oo Qatar iyo Itoobiya ayaa labada dal ee xilligan hagaaga siyaasadda Soomaaliya. Arrintaas siyaasiyiin badan ayaa ka cadhooday, waxaana ay tilmaameen inay tahay qorshe ay doonayso dowladda Itoobiya in mar kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda ay ku kala dirto. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda ku sugan gobolada Gado iyo sidoo kale Jubbalandba ayay dhawaanayeed markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu faray in ay isaga huleelaan deegaanadaas ama sidoo kale aysan ka qayb qaadan burburinta loo geysanayo maamulkiisa, sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintani walaac ka muujin doonaa, waxaana hadda cabsi uu ka qabaa in heshiis uu dhex maro Uhuru iyo Farmaajo. Ugu dambeynna madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay noqoto wadadii gacanta loogu dhigi lahaa ee siyaasadii loo adeegsan lahaa ee lagu kala furfuro. Waa weji kale oo wejigabaxa uu arkayo madaxweynaha Jubbaland oo siyaasadiisa waayadii u dambeysay ahayd mid aan kacsanayn marka loo eego xiriirkii dhex maray Farmaajo iyo Uhuru. Wuxuu u arkayay xal iyo soo jireen arrintan, maadaama madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo heshiiye ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobena aysan Kenya mar dambe aqoonsanayn. Marar badan ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tagay magaalada Nairobi tan iyo doorashadiisii dowladdu ay diiday, waxaana dowladda Soomaaliya xilligaas Kenya ku eedeynaysa inay faragelin ku hayso qadiyadda dhuleed iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Balse hadduu heshiis uu dhex maro, waxay ka dhigan tahay inuu dhammaan doono dhammaan safarada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee uu ku aadayo Nairobi. Arrinta kale ee xiisada leh waxay tahay in Axmed hadda uu kasii dheeraanayo ciidanka Kenyaanka ee la socday, waxaana hadda uu adeegsanayaa ciidamo isaga si gaara u tababartay, kuwaasoo ilaalinta gaarka u haya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulankan wuxuu noqon doonaa mid wejigabax iyo uu ka qaado caro badan, balse waxa kasoo baxa ayaa noqon doonta natiijo siyaasiyiin badan ay sugi doonaan. Ma in Nairobi ay qabataa Axmed Madoobe, mise in xukuumadda Soomaaliya iyo Nairobi xiriirkooda sidaas uu ahaado, Nairobina ay aqoonsanaato madaxweyne Axmed Madoobe, halka dowladdan aysan aqoonsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Wararka Kenya intaan ka bixino, dowladda Kenya waxay sheegtay in lix ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab qaybta ka dagaalanta gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya lagu dilay deegaanka Jiroole ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Isuduwaha dhanka amniga Kenya u qaabilsan gobolka waqooyi bari, Nicholas Nedelana, oo sheegay dhimashada dagaalyahanadan, ayaa sidoo kale sheegtay in ciidanka amniga ay gacanta ku hayaan dagaalyahanno kale. Master Nicholas ayaa intaas raaciyay in dagaalyahanka ayaan uu qabo dhaawac kasoo gaaray howlgalka ayna daweynayaan.
Sida ugu fududna baaritaano la xidhiidha qorshayaashaas Al-Shabaab la qabanayo. Sargaalkan ugu sareeya ciidanka amniga Kenya ee gobolka ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahan kaloo dhaawac qaba uu ka baxsaday howlgalka ay ciidanku ka sameeyeen deegaanka Jiroole ayna baadigoob ugu jiraan. Dhacdadan ayaa imaanaysa 2 maalin kadib markii Al-Shabaab ay saddex qof ku dileen weerar ka dhacay ismaamulka Mandheero, sidoo kalena ay afduub u geysteen muwaadiniin Kenyaana oo ku safrayay waddada dheer ee isku xirta gobolka Waqooyi Bari. Al-Shabaab ayaa sanadkan 16 qof weerar kala duwan ugu dilay degmooyinka Laamu, Gaarisa iyo Wajeer, iyadoo sidoo kalena sababay burbur hantiyadeed weeraradaas ka dhacay dalka Kenya. Waxaana arrintu ay noqotay mid amniga Mandheera hadda aada loo ilaaliyo. Cabadii xubno Puntland oo dowladda federaalk ka tirsan ayaa gaaray Garoowe. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu hogaaminayo wasiire ee xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa gaaray caasimada Garoowe ee Puntland. Wafdigan waxay ka qaybgalayaan shirka wadatashiga Puntland ee furmaya 15-ka bishan, kaas oo uu ku baaqay madaxweyne Deni kadib markii uu aad kaga carooday ficilada madaxda dowladda dhexe. Wafdiga ayaa ka jawaabay baaqii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ay kasoo qayb galaan shirka. Ha yeeshee macadda sida tegitaankooda ay u arki doonaan madaxda sare ee dowladda, si gaar ah wasiir Cawad oo ah shaqsi xil sare ka haya dowladda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in joogitaanka Garoowe ay uga faa'iidaystaan inay isku soo dhaweeyaan madaxweyne Deni iyo madaxda dowladda federaalka. Si kastaba, wafdigan maanta Garoowe ayaa horey uga fashilmay inay dhexdhexaadiyaan madaxda maamulka Puntland iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka Garoowe waxaa la filayaa in laga soo saaro go'aano ka dhanaa dowladda dhexe Soomaaliya oo madaxweyne Deni hore ugu eedeeyay carqaladeen iyo dagaal ka dhanaa maamul goboleedyada dalka. Go'aanada la filayay inay kasoo baxaan shirka waxaa ka mid ah in Puntland ay qaadacdo doorashooyinka dalka laga qabanayo, maadaama horey ugu hortimid sharciga doorashooyinka inay si buuxda xiriirka ugu jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena lama oga in madaxweyne Deni ay soo dhaweyn doonaan in wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya shirkooda ay ka qayb galaan, walow dad badan ay tilmaamayeen in shirkan keliya mucaaradka ay isugu tegi doonaan. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa kal hore Garow u tagay inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Deni dowladda dhexe, balse uu ku fashilmay isaga iyo wasiiruhu hogaaminayo Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Mar kale ayay xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada tegayaan, badankoodna waa kuwa taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse lama oga Siciid Cabdulaahi Deni sida madaxdani uu ka yeeli doono. Waxaana la tilmaamayaa in wasiir Axmed Ciise Cawad oo ah nin diblomaasi ah, sidoo kalena xalka iyo arrimahaas aada ugu xeldheera, uu doonayo in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kala dhiciyo inuu ogolaado wadahadal uula galo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Su-aasha kale ay wasiiradan weydiin doonaan Dani ayaa waxa uu kula dagaashan yahay madaxweyne Farmaajo, waxaana Dani arrintaas marar badan uu ka meermeeray isagoo jawaab waayay sababta ay tahay inuu kula dagaalo madaxda dowladda federaalk, maadaama aysan jirin wadiiqo saxa oo madaxda uu kula dagaali karo ama wax cad oo dowladda federaalka isaga dhex maray, marka laga tago maamulka Jubbaland oo uu doonayo inuu la safto Siciid Cabdulaahi Deni si qabiil ah. Arrintaas ayaa keentay in Siciid qorshihiisa dagaalka ka dhanka dowladda federaalk uu fashil ku gabagaboobo, maadaama siyaasiyiinta ay weydiinayaan waxa uu kula dagaalayo, xitaa doorashadiisii dowladda ma aysan faragelin. Waxaana la tilmaamayaa inay tahay wadiiqada uu marayo Siciid Cabdulaahi Deni ee ka dhanaa dowladda federaalk inay tahay mid qaldan, sidaa daraaddeedna laga raroon yahay. Galmudug haddaynu fiirinana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa la kulmay guddoonka guddiga caleemasaarka, kuwaasoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xubnaha guddiga waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddigaas siyaasiga Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, waxaana madaxda Galmudug ay kala hadleen dardargelinta munaasabada madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan waxaa laga sugayaa inay qiimeyn iyo saameyn ku sameeyaan tasiilaadka loo baahan yahay iyo goobaha loo diyaarinayo dejinta martida ballaaran ee kasoo qaybgalaysa munaasabada caleemasaarkii, inay shaaciyaan waqtiga ay dhacayso xafladda. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aada loo adkeeyay, waxaana lagu jiraa diyaargarowga qabsoomidda munaasabada caleemasaarka ee madaxda Galmudug. Waxaa la tilmaamayaa in munaasabadan ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa doonaya inuu waco madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo waa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, balse waxaa dhici karta in labadaas madaxweyne ay diidaan. Sidoo kalena waxaa shirkan si toosa kaga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada, maadaama Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu yahay nin aad ay u taageersan tahay xukuumadda, dhammaan xubnahaasna xukuumadda ay la safan yihiin. Miyay noqon doontaa caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni oo kale ayaa la isweydiinayaa, mise waxay noqon doontaa kii Koonfur Galbeed oo keliya siyaasiyiin kooban ay ka qayb galeen? Arrintaas ayaana calaama su-aalka ugu weyn ee hadda laga baaraandegayo nooca ay noqon doonto.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa laga helay caabuqa coronavirus, sida ay warbaahinta kasoo xigtay The Guardian. Arrintan ayaa amaanaysa xilli xogayaha warbaahinta ee Bolsonaro laga helay cudurkaas kadib socdaal uu ku tagay Mareykanka. Wakiilkiisa Idris Bolsonaro oo ka tirsan aqalka sare, kaasoo qayb ka ah safarka, ayaa Twitter kusoo qoray in aabihiis aysan kasoo ifbixin calaamad muujinaysa inuu la nool yahay cudurkaas. Fariin kale uu soo dhigay wuxuu ku muujiyey inuu sugayo natiijada hubinta labaad, markii uu caddeeyay in baaritaan ku socda aabihiisusan weli dhammaan. Bolsonaro ayaa Sabtidii wuxuu la cesheeyay Donald Trump, iyadoo uu welinayo xogihiisa. Sawiro laga faafiyey baraha bulshada waxay muujinayaan iyagoo aada ugu dhow Trump. "Ma qabo walaac," sidaas waxaa warbaahintu sheegay Trump kadib markii su-aal laga weydiiyey badqabkiisa ama caafimaadkiisa. Warbaahinta Mareykanka waxay ku warantay in Aqalka Cad uu shir degdeg ah ka yeelan doono xaqiiqada laga soo wariyey Bolsonaro. Arbacadii ayaeed markii Bolsonaro waa usu dhigay sheegashooyin ku saabsan inuu ku dhacay xanuunkaas dilaaga. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada. Nabadgelyo. Warkii xulashada. Nabadgelyo.